Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wasiirka teknolojiyada iyo isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, guddoomiyaha guddiga, madaxda ganacsatada, culamaa udiinka, ganacsatada Soomaaliyeed, madaxda gobolka, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Midda kale, laba kalmadood yaryar baan rabaa inaan ku darsado. Hormuud Foundation runtii ma aha markii ugu horreeyo markhaati ka noqono waxay ummaddan iyo dalkan iyo bulshadan ay u qabatay. Anigu waxaan mas-uul ka ahay meelaha dadka ugu liita ama ugu tabarta yaru ay joogaan, waa dadka xorriyaddooda waayay. Waad garan kartaan si kastoo ku yimaadaanba oo inaan hadda ka faalloonayn waxay u baahan yihiin, muxuu ahaa, islaamnimaduna ay nafartay inay yihiin dadka ugu mudan oo wax loo qabto. Iga rumaysta, mar allaale markaan yaabno, Soomaalidu markaan dhalin waxaan dhihi minaan yaaba Yaasiinko, markaan yaabno Hormuud Foundation baan idhahnaa, waan kusoo cabaadnaa, kusoo cararnaa si dadkaas xorriyadda waayey oo dhibaataysan, muxuu ahaa, markaas wixii loo qaban karo lagu qabto. Waxyaabo badan oo la taaban karana way ka qabteen. Maantana waxay, muxuu ahaa, inoo soo bandhigeen mashruucan aada u weyn. Mid baan marka ku darsanaya dadka aniga ila midoo, muxuu ahaa, biraha badan iyo garbaha u saaran yihiinoo waxaan cirda inaad tira muxuu ka noo hortaagan saaka dariiqana lagu dhib iyo wax lamida. Cudurdaarkii shirkaduna taasay ahayd oo ay ka dhigatay. Waxaad ogaataan, waxaan wax ku nahay annagu waa wiilasha maanta aad la kulanteen ama aad maalin kasta dariiqada kula kulmaysaan. Hadday kuwaas fiican yihiinna waadna ammaanaysaan, hadday kuwaas xumaadaanna waadna oo dowladda adag lahaa oo burburka ka hor Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna ahayd hay-ad weyn oo waxbarasho oo dalka o dhan camirtay. Waxay siin jirtay ciidamada qalabka sida waxbarasho gaar ah, yani kuwato gaara ayay ugu talageli jirtay oon ka mid ahayn middan applicationska hadda ay foundationku sheegeen. Waxaan codsanaynaa marka inay horta considerationkaas sameeyaan si aad dariiqa si fiican ugu martaan. Waxaa dhahay haddaad wax bartaan wiilasha iyo gabdhaha dariiqa taagan, waa caruurteenni kusoo kortay dhibkan, caruurteenni kusoo kortay dowlad la-aanta, caruurteenni kusoo kortay burburka. Waxaan u sheegaynaa kuma filna. Waa wiilka askarta kuwa soo doonanayaan. Waa ogtahay hadda intiina meesha fadhiyada inta badan oo guddoomiyuhu yiri waa isku filannahay, caruurtooda askarta maaha. Caruurta askarta gasha waa caruurta dadka saboolka ah, waa kuwa guryahooda aysan dabku ka shidnayn oo $100 raba inuu hooyadiis iyo caruurtiisii, caruurtii la dhalatay wuxuu ku taakuleeyo. Kama bixi karo marka waxbarasho inuu bixiyo, ma bixi karo, kama bixi karo. Markaan saas leehayna ma ahan ciidanka asluubta Soomaaliya keliya waxaan u hadlayo, waa dhammaan ciidamada qalabka sida oo aan maanta idinkala joogo. Difaaceenna u baahan, amnigeenna u baahan, toosinteenna u baahan in aynu dhallinyaradeenna wax barno. Marka waxaan, muxuu ahaa, walaalahay shirkadda Hormuud Foundation iyagoo aada iyo aada u mahadsan oo runtii aanan ugula noqonayn, aan mararka qaarkood xishoonno inaan wax weydiino. Maxaa dhacay? Qofku markuu mar kasta ood wax weydiiso ay afkaaga intay kasoo dhamanayso hoog ku leeyahay, marka dambe weji aad ugu tagtaad waayeysaa. Laakiin misna maantay waa, muxuu ahaa, la gaban mayo inaan idhaahdo kuwoto ugu talagala si wiilasheenaas iyo gabdhaheenaas dariiqyada taagan oo ay dhici karto hooyo aad garan kartaan, hooyooyinka hadda inagala fadhiyaan, Aamino, Jawaahir, Basma iyo inta kale oo meesha fadhida, sida ay kusoo korisay aad garan kartaan, oo markuu, muxuu ahaa, soo koray oo dugsiga sare waxaad dhaqaalaha ay heli karta ee uga saartay, arkay inuusan jaamacad aadi karin, arkay in kuwii ka yareeraa ay iskoolka u baahan yihiin, oo markaas $100kaas uu askar ka qaadanaya galay. Lacagtii marka ma bixin karo, aqoontii iyo environmentkii kusoo koray oo dhibka iyo ahaana uma bisla, uma dhisna akhlaaqyaadkii iyo fikirkii iyo visionkii laga rabay nin ciidan amni ah ama gabar ciidan amni ah oo ummaddan u adeegta sidii la rabay uguma adeegi karo. Tababarka aanu siinana annagu haddaanu madaxda amniga ama ciidamada qalabka sida waa wax kooban oo wax kasta waxaa xadiday, wax kasta waa xadidan yihiin. Marka waa ku adkaysanaya Hormuud Foundation in ay dib u eegto oo ay quota gaar ah, intaasoo qof xoogga dalkaan siinay, intaasoo qof ciidanka booliiskaan siinay,